Darwiishni yaqaan dabkuma tuure, Musow madayowday dirirtee. Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo. Kani waa raggii Cabdi Bootaa qabtay, Faysal Cabdi Boota. Oo darwiishni yaqaan dabkuma tuure, Musow madayowday dirirtee. Oo darwiishni yaqaan dabkuma tuure, dirayski iyo xoore dacaskii. Waxaanu joognaa balliga weyn ee Kalshaale. Halka aanu ku taagannahay waa ciiddii berkadihii gardarrada lagu qotay 2012-kii, maxaan ku dhahdaa, laga awday qolada aanu deriska nahay had iyo jeer gardarrada iyo daandaansiga looga maarala'yahay. Deegaankan Kalshaale waxaa ku sugan ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC. Jenaraal Cabdimadoobe ayaanu maanta booqasho ugu nimi, aniga iyo wafdi uu ka mid yahay dictoorka, Doctor Cabdallah, abwaanka weyne Abwaan Suusle, rag kaloo fara badan. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay deegaanka iyo quruxdiisa iyo degmada taalla iyo ciidanka. Qoladaa aanu deriska nahay dee iyagunbaa gardarrada iyo daandaansiga looga maarala'yahay ee dhulkii Ingiriisku naga qaaday ee ay beeri ugu sokayso. Haddii laga kari waayey, waraynu intaa Ingiriis idin siiyey ee markaanu Daraawiish ku jabnay uu naga soo nagaga ciilbeelay, nagaga aargoostay, iska daysta. Haddii laga kari waayey, dib baa laysugu imanaya oo laga wada hadlaya haddii ilaa idanka ka dhigo. Meel kastoo SSC ay joogto waan salaamayaa. Waxaan leenahay dhulku waa nabad, ciidamadu waa heegan. Ciddii dee laga maarmi waa in layska celiyana cashar lama ilaawaana bay diyaar u yihiin inay u dhigaan. Aad baan u bogaadinayaa ciidamada SSC. Meelaad joogtaanba guulaysta, Allah garabkiina ha galo.
Waxaan ku sugannahay balliga taariikhiga ah ee Kalshaale dhinaciisa galbeed oo baraago beri ay ka faadhfaadheen nimankan Salomadow. Aaggaasaan ku sugannahay oo ay ciidamadu indhoweydba ay joogeen oo deegaanka dadka iyo xoolaha ay ka horeeyaan. Waa ku faraxsannahay inuuna soo gaadhay jenaraalku Axmed Saakin iyo Doctor Isbalaarshe Hiirad. Maanta iyo maalin kale iyo weligeenba dee dhulkan innagaa iska leh, cidna uga tegi mayno. Nimankanna daandaansigoodu dee dhulka intii ay deganaayeen ee hore looga tegey oo hadda aan ku soconno bay joogaane, ha joogeen. Haddii ay dadka meelaha waxaa lagu sheegaa meelaha inay marmaraan iyagoo laba laba iyo saddex saddex iyo oo derisnimadu ha idinku filaato. Qorlugud waa isugu imaanana, waa ku xisaabtamanaa iyo meesha la yidhaahdo meelaha aad joogtaanba haddii aan laydmo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo weeye oo jooga difaacyadooda haystana maaragtay howlahoodii shaqo ay u hayeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay nimanka maleeshiyaadka Muuse Bixi waanu isnaqaanaa haddeer, maaragtay wax aanu isbaranana maaha. Wixii maaragtay ku dhacayna wuu ogaa, markhaatina wuu ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna wada og tahay. Waxaan leeyahay in badan oo ka mid a waad lugooday, waad maaragtay soo baaba'day, waa soo jabtay, waana maaragtay markhaatina waa laga wada yahay. Laakiin dhibaatada aad soo gelinaysa inta yare baaqiga, waxaan leeyahay maaragtay dantaada aqoonso. Ma doonan anagu wiilal dambe oo Soomaaliyeed inaannu maaragtay dillo oo maaragtay dhibaato u geysanno. Waanu u tudhanna xaqiiqdii dhiigga Soomaalinimada un baanu leenahay, mar uun laga yaaba inay maaragtay usoo looga aayo, laakiin yaan maaragtay dhib intaa ka badan la gelinin. Waanu u tudhanna xaqiiqdii. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo maaragtay maleeshiyaadka u wato in badanoo ka mida waynu is aragnay, haddana waanu kuu dignay, maaragtay waanu is ognahay. Laakiin wixii intaa ka dambeeya haddii maaragtay aad wax ku qaadan weydo, xaqiiqi dhabaan kuula imananaa, xaqiiqi dhaba iyo maaragtay sidaan isku naqanay iskuula imananaa. Marka waxaan ku leenahay haddeerna waa kuu dignay, mar labaad iyo mar saddexaad ba waa kuu dignaa. Baaqiga yarka maaragt dantooda aqoonso oo maaragtay aa soo jebin insha Allahu tacaala.